Guddoomiyihii madaxweynihii mustaqbalka dhow ee xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aniga oo ah guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, waxaanan ku wareejinayaa oo uu xadhigga nooga gooyey bareej ka mida degmada oo ay dhallinyaradu samaysatay Tala Wadaag.
Saaka waxaa sharaf noo ah inaannu goobjoog ka noqonno furitaanka xafiiska ay soo qabanqaabiyeen, ay maalgeliyeen, ee sida iyagu tabarruca ah ee xisbinimada ay u soo abaabuleen dhallinyarada ururka Talawadaag ee degmada Gacanlibaax. Rag iyo dumarba waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Xafiiskani kii koowaad maaha. Toddobaadka soo socda waxaa socon doona oo uu noqon doonaa toddobaadkii furitaanka xafiisyada caasimadda Hargeysa oo 20 xafiis ka hor dhaafay ayaannu iska ballan qaadaynaa.
Madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha baarlamanka Somaliland iyo madaxda kale iyo maxaa la yidhaha ururka Tala Wadaag, xaafadda Gacan Libaax, gobolka Maroodijeex, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waad ku mahadsan tihiin shaqadan qiimaha leh aad qabateen. Insha Allahu xisbigu waa xisbigii dhallinyarada. Sidaa dhallinyaradani u furatay xafiiska ayaa dhallinyarada Somaliland oo dhamme xafiisyo u furan doontaa.
Dhammaan halkan horta waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee qaaliga ah ee maanta xafiiska dhallinyarta Talawadaag Waddani aanu ku soo dhoweynay. Inta ugu horreeyo musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka dhow, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha gobolka Siciid Bustaale, guddoomiyaha garabka dhallinyarada, iyo dhammaan madaxda heer qaran, hoggaanka sare ee xisbiga, golaha dhexe, dhammaan waan soo dhoweynayaa madaxda iyo saraakiisha xafiiska Talawadaag Waddani oo maanta uu musharaxa madaxweyne mustaqbalka dhow xadhigga nooga jaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana sharaf ii ah maanta Talawadaag Waddani oo xafiiskeedii ugu horreeyey ee gobolka Maroodijeex ay ka furato maanta musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu xadhigga nooga jaro. Haddii aan idinka yar sheekeeyo in yar taariikhda la sameeyey ururkan dhallinyarada Talawadaag Waddani, waxaa la sameeyey sanadkii naga tegey bishiisii 8aad. Kolley waxaana loo sameeyey Ilaahay markiisa maxay ahayd marxaladda waddanka ka jirta iyo isbeddelka dhow ee mustaqbalka soo socda iyo ubaxa iyo udgoonka soo uraya dhowaan insha Allahu tacaala aynu filayno bisha 12aad ee sanadkan in uu xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka uu ku fadhiisto kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan madaxda heer qaran ee sare, guddoomiyaha garabka dhallinyarada, waxaan leeyahay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran iyo musharaxa madaxweyne, dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, xafiiskan oo qura ma aha, xafiis kale ayaa nooga diyaarsan xaafadda degmadayna Mooge oo musharaxa markaanu diyaarinay insha Allah isaguna uu xadhigga nooga jari doonaa. Dalladuna waa dallad weyn, waxay ka howlgashaa lixda gobol ee Somaliland. Gobol walba waxaa noo joogta dhalinyar ka badan 1500 ama 2000 oo dhallinyaro ah. Dhallinyartaas gobol walba waxay leedahay, mudane madaxweyne, 11 xubnood oo guddiya oo xubno saraa oo maamula. Gobolka Sanaag ayay aad ugu badan yihiin iyo gobolka Maroodijeex, gobolka Boorame iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Intaba guddiyadoodii way dhisan yihiin, xafiisyadoodiina way diyaarsan yihiin. Mid walba insha Allahu tacaala marka aanu dhammayno ayaad maalin dhow xadhigga nooga jari doontaa. Dhammaan hablaha iyo nimada halka jooga waa dadkii dalladan soo asaasay ee heerkan soo gaadhsiiyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka Ruudda Jabaabiirta UK ee fadhigiisu UK yahay, guddoomiyaha Ruudda Maxamed Cabdilaahi Sunne oo aad iyo aad noogala howlgalay maalgelinta xafiiskanna naga qaabilay oo annaga iyo xisbigaba naga dulqaaday culeyskooda, iyo afhayeenka Ruudda Juweeriya Halgan. Aad iyo aad baan dhammaantood baan u salaamayaa. Ruuddu ma kala dhacaan, waa dad qaaliya weeyaan. Dhammaan inta taageerada noo geysatay dhammaantoodba waan u mahad celinayaa.
Ma noqonayo xafiiskan oo keliya taale, insha Allah wiigan iyo wiiga soo socda xafiisyo aad iyo aad u fara badan ayaan ka furi doonaa, khaasatan degmooyinka Axmed Dhagax, 26-ka Juun iyo Maxamuud Haybe.
Dhammaantood dadkaas iyaga xafiisyadooda furtay, iyagaana is abaabulay in xadhkaa looga jaro unbay doonayaan. Dhalinyarada Tala Wadaagna aad baan ugu mahad celinayaa. Waa farqiga u dhexeeya shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ow, ishaa macalina, waad aragtaan xafiisyada degmada Gacan Libaax iyo xafiisyada degmada gobolka Maroodijeex oo dhan, xafiis waliba sida xisbiga Wadani kuwa degmooyinka kuwa xaafadaha siduu u furan yahay oo u shaqeynaya waad aragtaan. Xisbigan la tartamaya ee maanta naga soo horjeeda waad arkaysaan xafiiskiisii gobolka ayay albaabadu u xidhan yihiin oo laaban yihiin. Waxaanay ku mashquulsan yihiin uun keliya taala dee xuquuq qalin iyo waddanka sidii dilaalkiisii baaqiyaha hadhay loo kala goyn lahaa. Waxaan leeyahay ishaa macalina, Somaliland Kulmiye Kulmiye ku bedeli mayne, maanta isbeddel baa inoo ballan waan leeyahay. Aad baan u salaamaya madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xafiiskan oo kala soo qaybgalay dhalinyarta in xadhiga uga jaro. Si guud baan u salaamaya.
Ururka dhallinyarada ee Tala Wadaag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ururka intii aanu guddoomiyuhu iman baanu isa sii waraysanay. Guddoomiye, urur ballaadhan weeyi, siday sheegeen lixda gobol buu ka jiraa. Ururka Waddanina waxa weeyi urur runtii urur dhallinyaro iyo haweenku leeyihiin weeyi. Markaa wax lala yaabo maaha in dhallinyaradii intay isagaasimeen lixdii gobolba ay xafiisya ka samaysteen. Waxaan Tala Wadaag u ballan qaadayaa inaannu si dhow u wada shaqayn doonno haddaanu nahay kooxda ololaha. Waxaannu ka rajaynaynaa inayna garab istaagaan oo ay nala howlgalaan, lixda gobolba ay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu diirsaday. Waxaynu ka wada howlgeli doonnaa dhulkaa ka shaqaysaan oo dhan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ururka Tala Wadaag ee gobollada Somaliland oo dhan ka dhisan qaybtan Waddani. Iyaga ayaa aad isu abaabulay, iyagaa xafiiskan furtay, iyagaa shaqeeyey, iyagaa cududooda maanta muujiyey. Waxaan leeyahay xadhiggana guddoomiyihii waa kaa maanta ka jaray, wax idiin dhimanna waad dhammaystiranaysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa komishanka doorashooyinka. Waxay dadku soo jeedinayaan oo gobollada laga jeedinaya Sanaag iyo Awdal, waxaa aad looga soo jeedinayaa in wakhtiga la kordhiyo. Dadkoodii qaatay kaadhadhka wakhtigii may maaragtay aad buu cidhiidh ugu yahay, abaaraa dhacay, ixtiraan ha sameeyeen hadday doonayaan dalka inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu baaqay oo maaragtay dee aad u muhiima. Waxaan hambalyo u dirayaa ciddii ka maalgelisay oo ah Ruud Jabaabiir oo ah London fadhigoodu yahay oo xafiiskan iyaguna furitaankoodii ka qayb qaatay, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Dhallinyaradu ha noolaato. Waxaan marka hore jecelahay inaan u mahadnaqo dhallinyarada Tala Wadaag ee xafiiskan aynu u furayno maanta xadhigga uga jarray, oo siday sheegeen ka jira dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyaradu iyagaa is abaabulay, iyagaa xafiiska furtay, iyagaa qalabaystay, wuxuu u baahan yahay xafiisku iyagaa dhigtay. Dhallinyarada waxaanu annagu u ballan qaadi mayno inaannu qaad u qaadno, inaannu lacag idin siino idiin ballan qaadi mayno, laakiin mustaqbal wanaagsan baanu u ballan qaadaynaa dhallinyarada. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad samayseen iyo ururka aad samayseen ee ballaadhan ee baaxadda weyn. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo Kulmiye. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waa ka warqabtaan xaaladda guud ee Somaliland. Sicir bararka maxay ka qabatay xukuumaddu? Waxba. Shaqala'aanta maxay ka qabatay? Hantidii qaranka meeday? Dhallinyaradu waxay ballan qaaday inay tahriibta baabi'inayso markay timaaddo. Miyay badatay mise way yaraatay? Waxaynu doonaynaa inaynu rajadii dadka u soo celinno. Waxaynu doonaynaa inaynu cadaalad u soo celinno. Waxaynu doonaynaa inaynu horumar u soo celinno. Waxaynu doonaynaa dalka wixiisa iyo hantidiisa qaranba in loo ilaaliyo oo wax lagu kordhiye mooye aan waxba laga qaadan baynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu idiin haynaa barnaamij ballaadhan oo siyaasi ah oo dhallinyarada loogu talagalay. Waxaannu jecelnahay inaad barnaamijka siyaasiga xisbiga akhridaan oo si wanaagsan u deristaan oo wixii aad su'aala haysaanna weydiisaan, wixii aad tala haysaanna ku soo dartaan.
Waxaynu doonaynaa Somaliland waxay caan ku ahayd oo dunidu inoogu soo joogsatay inaynu ku dhaqannay hannaanka dimuqraadiga ah, inaynu ku dhaqannay xorriyatul qowlka oo madax bannaan. Maanta intiiba Kulmiya wuu baabi'iyey. Qofkii juuq yidhaahaa ee xukuumadda wax ka sheega, ama saxaafad ha noqdo ama mas'uuliyiinta xisbiga ha noqdo, waxay caadaysteen inay xidhaan. Qofna qof walba xorriyad waxaa siiyey dastuurka. Lama aqbali karo, lamana yeeli karo in shacbiga laga qaado xorriyaddooda. Caburinta miyaynu ogollay? Cagajuglinta miyaynu ogollay? Kulmiye waxaanu leenahay, haddaad dadka wada xidhaan iyo haddaad dadka wada laysaan, wuu soconaya halganku. Annagu doorashaan rabnaa. Waxaynu doonaynaa inaynu hannaankeenna ku beddelno hab dimuqraadi ah. Waxaynu doonaynaa xabad ku beddeli mayno, codkeennaynu ku beddelaynaa. Diyaar ma u tihiin? Waxaad ogaataan awoodda ugu weyn waxaa le muwaadinka. Awoodduna waxa weeye codkiisa. Codkumaynu wax ku beddeli karnaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu codka dhallinyarada wax ku beddelno oo dawladnimada ku wanaajinno oo caddaaladda ku wanaajinno oo mustaqbal iyo rajo u soo celinno dalka. Intaa diyaar ma u tihiin? Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo Kulmiye in loo soo celiyo xorriyaddooda saraakiisha xisbiga iyo saxaafadda intaba, lana ixtiraamo dastuurka iyo xeerarka iyo Somaliland. Somaliland ha noolaato, dhallinyaradu ha noolaato, tala wadaagna ha noolaato.